Waxaana ciidan maxaa? Baraank maa samaynaysiin?
Lacagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. War yaa Ilaahay yaqaan, magaalada maa ka fadhiisataan gabdhow? Yaa Ilaahay yaqaan, war gabdhahan yaa usoo diray suuqa? Caan baa la noqday, caan haddii la noqday dadka miyaa la. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Ciil bartaa iga dheehanaysaana waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Hahay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad, mahad ka mugya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna waa ku saliyaynaa, idinkuna ku saliya rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam. Ilaahayna aynu ka baqno. Reedhe waa yaabanahay aniga moogta. Life baa laysoo gelayaa haf. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dalkiiba waxa laga soo qaaday, gaar ahaan yaanan dalkii, astaqfirullah, yaanan dalkii afka ku qaadanin, foodan ku qaatay. War Muqdisho waxaad ba moodaa inaan dowladi ka jirin, inaan kala dambeyn jirin, inaan nidaam jirin. Marba gabar baa gabar ku saaran, ka dhacshooy, ceshooy, wiririf, way isku dhegan yihiin, bajaaj bay isla hoos galeen, waa galgalanayaan. Bal waxaan daya, bal waxaan ila eeg dheeranimo. Haye, bal daya, haye haye, wiif naagta kune maafiya, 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 maafiya. Eega, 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 eega. Waxay ilowsan yihiin intaa nagaga hadh. Waxay ilowsan yihiin dad dhan oo mujtamac dhan magaalo dhexdeed baa laba gabdhood isu soo baxsanayaan oo laisku sii daynayaan. War laba diiq baa qoon dhan lagu halaagay, laba diiq qoon isku daawan, laba diiqay isku daawanayeen baa qolo dhan lagu halaagay moogta, oo nusuusta ku cad. Laba gabdhood, Iftin gabar la yidhaahdo iyo gabar Maafiya la yidhaahdo, baa suuqa dhexdiisii inta isballansadeen bay saa isugula soo boodeen. Isla hadda dhowr maalmood ka hor, abaaye Mrs Wall iyo abaaye Maslaxo iyo Furtum kaa qaabtooy, Furtum Balbalaar Nairobi, iyadoo afkatay oo Nairobi jirta, kaa qaabtooy, ka ceshooy. Cajiib, dagaal faraha looga gubtay bay isla galeen. Horta Maslaxo iyo isma helin baan jeclahay iyo Mrs Wall, laakiin haatan si kasta ha ahaatee waa la bilaabay baa la yidhi. Hadda waxaa la bilaabay xarigoodii. Mrs Wall life bay ku jirtay, meel bay ku socotay, iyada oo socota boolis baaba raadinaya ilaa day adduunyada Ilaahaygi. Dadkan lifeka lagu cawreeyey oo TikToka iyo gabdhahan TikToka ka soo caanbaxay life bay isaga jiraan. Dadka YouTube-ka iyo Facebookaaba la qaatay. Facebooka dadka lifeka ka galaa meel bay uga fadhiistaan bay soo dhahaan, YouTube-ka iyana iskaba daaba, saasoo kaleetay meel u fadhiyaan sidaan u fadhinoo kale. TikToka dalaq suuqa dhexdiisa bajaaj buu saaran yahay qofku, lalalalalala, waa daldalmaya. Bajaaj bay ka soo degtay Mrs Wall, waxaa ku dhacay.
Waxaana ciidan maxaa? Baraank maa samaynaysiin?
Waa laga qaaday.
Dacab xalaas mobilkiisii. War walaahi inaan koreynin. Walaahi inaan koreynin. Live ku jira. Ali badbaadiyo.
Live baan ku jiraa, hallay badbaadiyo kute. Live baan ku jiraa, hallay badbaadiyo. Haa, wallaahi bilaahi, taariikh baa ku dhacday. Barankii bay u malaysay. Dadka muuqaalada duubaa horta dhibaataa haysata dadka, qaab ay xataa arrimaha ku dhacaya iyo waxa ku dhaca qaab ay u aaminaan xataa garan mayaan. Bal gabadhaa waxa ku dhacay fiiriya. Boolis baa ku soo kala wareegay, dhab life bay ku jirtay, bajaajta saarneed waa la arkaa, rag halkaasaan ku socda iyadaa lahayd, waaba lagu sii diyaar garoobay, dhab waa lagu soo kala wareegay, waa la qabtay. Qosol bayba ka dhigatayba.
Booliskiiba waxay u qabtaa ruwaayad bay u qabtaa ruwaayad.
Waxaana ciidan maxaa prank maa samaynaysiin?
Waaba laga qaadayba. Qalbiga.
Lacag maxaa la mobilkiisii?
Sheekada dhiidi.
War walaahi inaan koreynin. Walaahi inaan koreynin. Live ku jira, halii badbaadiyo.
Wallahi wax kasta ciyaar bay ka dhigteen, wallahi wax kasta ciyaar bay ka dhigteen. Leifaan ku jiraa, halay badbaadiyaa ka dhacday. Ciyaar bayba u qabtaaba iyo kaftan.
Kaa rabaa misool maa la xir, run miyaa baa?
Leifaan u aragnay anaga.
Alla run waa la dhaho yaaba.
Xalaftur.
Ayadii iyo Maslaxa maa la isla xiray dagaalkii miyaa?
Maslaxana waa la xiray.
Aa iyaga lagu raadinayay aa lagu xiray. Aa haye xabiibtaye, waa maasanta. Ritaashaan wacay, waxay tiri run waaye, waa la xiray. Yah, kuwii ritaashaa wacay, waa la xiray, run waaye. Marka dagaalkii le loo xiray, wax kalena ma jiraan dee. Dagaalkiyaa loo xiray, dagaalkii.
Maslaxana waa la xiray, Misolo waa la xiray. Maafiyana iyadana gabadha suuqa dhexdiisa halkan kala xiratay eeg.
Jidka dhanaa loo baneeyo, fahantay? Gabdhaha markuu dagaal ma fiicna, ma iska dhaaftiino. Iftin mar labaad ah in la qabtay.
Aye.
Aa madaxa
Maxaa la qabtay? Waaba labe, waa isla socdaan.
Caadi.
Bal waxaa wiil halkaa marayaa ma qaban waayeen gabadhaa? Waxyaabaha aniga madaxu ila xanuunaya ka mid tahay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, inta nin halkaa taagan tahay.
Dhanaa loo baneeyo, fahantay?
Waa labeeb, ragba maahan baa.
Ma iska dhaaftiino. Iftin in la qabtay.
Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay.
Aa
Bal waxa halkaas nimanka halkaa taagan tahay, dhallinyaraa taagan.
Bajaaj hoosteeda lagu
Waaba sacbin, waa qoslayaan. War yaa Ilaahay yaqaan, waa lama aragtani oo lama maqal oo lagama sheekeeyaan. Maxay ku dhacday waxaas? Hadday gabdho dirirayaana aragteen dhalinyaro, maxay tahay daawashadu? Teeda kale, midaa mid la diriraysa, mid kalaa ka duubaysa, mobaylkeeday leef ka gelaysaa, iduubay leedahay. Markii u horreysay ma aqaan, Maalta horta waa ka dhacday. Meesha la yiraahdo maxay ahayd, Muqdisho waa ka dhacday, Nairobi waa ka dhacday. Dadka dhallinyarada maxaa la gudboon marka? Arrintan waa arrin soo noqnoqotay. Dhallinyarada waxaa la gudboon hadday waxan oo kale arkaan inay kala qabtaan gabdhaha. Gabdhaha suuqa dhexdiisa ku dagaalamaya waa ceeb. Gabdha suuqa dhexdiisa inta dagaalamaan maradu ka dhacayso, tintoodii qaawanaanayso, fadeexad weeye, waa ceeb weeye. Gabdhuhu waa walaalaheen oo kale. Marka ay sidii hadda oo kale idin hormarayaan, xaq waxaa u leedihiin inaa isku duubtaan, nabarkay sidato inaad ka qabataan. Bal idinku oo lix ninaa meesha taagantihiin, lix nin baa ku taagantihiin, hal mid baa halkaa iyo halkaa gabdhaha, halkaa iyo halkaa haddii la qabto, halkaa maarta bartaa iyo bartaa haddaa qabatid gabadha dhab siisid, xoog kastay leedahay inay tirahda maahane awood ma lahan. Soo ma ogidin? Ninka nin ugu tamar yar halkaa iyo halkaa hadduu gabadha qabto, waxba kuma samayn karto. Candhuufo inay ku tuftufto, siidaa siidaa siidaa, wayna ka xishoonaysaa, ilaa iyo isaga uma socon, lama dagaalamaynin. Ta kalena halkaa iyo halkaa hadduu qabto wiil, intaasay ku sameeyin. Haddaa meelahan kale iyo gacanta iyo ku dhegtid, waa iska kaa dhifan karaan, laakiin gabdhaha halkaa iyo halkaa qabta, tijaabiya, ogaada, dhab siiya, tamar ma laha oo nin hadduu halkaa iyo halkaa qabto. Marka dhallinyarada idinka saasaa idinla gudboon. Awal waxaan arki jiray Bilaal Bulshaawi oo gabdhaha dirira badanaaba dhallinyarada magaalada Muqdisho sameeya inuu isu keeno oo heshiisiiyo oo gacanta isu saaro oo ay halkaa isku maaragtay. Haatan dhallinyaradiina ma aqaan meelay galeen, laakiin ka hari weysee waa ku haysataa dhab xabsi dalaq. Mrs Wall waxaad moodaa, bal meeshaan day, ruwaayad baa moodaa.
Waxaana ciidan maxaa prank maa samaynaysiin?
Dacas xalaal mobilkiisii.
Barankii bay u malaysaa.
Wallahi inaan koreynin.
Ibadbaadiya.
Wallahi inaan koreynin. Live.
Dadkii eeg, filimkii bayba ku jirtaaba. Ibadbaadiya filimaanta caadiga ma arki jirteen? Ibadbaadiyaadii ma arki jirteen? Tiibayba ku jirtaaba. Ciyaal Hindi markaa tahay noocaas oo kale weeye. Dabcan Maslaxana waa la xiray baa la yidhi. Iyada caddaynteeda ma hayno, laakiin tan iyadoo mobaylkii laga farmaroojiyey oo gaarigii la saarayo oo ay taagan tahay baranka weeye baynu aragnaa. Laakiin sida warku la sheegayo, gabadhii Maafiyo iyo gabadhii kale dirirayeen Iftin, iyagana waa la xiray baa layidhi. Iftin, Iftin waxayba sidataa magacyadii hore, Iftin iyo Caways iyo Canab iyo Cambaro iyo magaca Maafiyo bedel, magac kale ku qoro, magac kale, magac kale. Almuhim, askarta aad bay ugu mahadsan yihiin barnaamijka ay sameeyeen. Booliska gobolka Banaadir aad bay ugu mahadsan yihiin. Saldhigga Waa Beri askar ka socotabaa dhab soo siisay baa layidhi, qaqabatay, kusoo kala wareegay, dhab waa xireen. Gabar kasta oo live soo gasha oo meeshaas dagaal iyo buuq ka samaysa. Teeda kale, badanaaba waxaanu ku aragnay waddamadan, waxyaabahan ku aragnay waxaa ka mid ah meelaha mujtamacu ku badan yahay oo xaqiiqdii aad dadku ugu badan yihiin, boolis kama maqnaado, boolisku wuu joogaa meelaha cidlada ah iyo haa, laakiin meel ummad intaa la-eg isugu imaanayso in boolisku ka maqnaado maaha. Hadda beertoo kale meesha la yidhaahdo badanaa waa in boolisku aad u joogaa, shacabka isugu imaanaya oo tirada badan waa inuu joogaa. Xeebta Liido waa joogaan baan jeclahay, laakiin meelaha dadku badan isugu imaanayaan, meelaha banooniga lagu ciyaaro, boolisku amnigay waardiyeeyaan. Maadaama amniga waardiyeeyaan, waa inay joogaan meelahaasoo kale. Bulshadu meelaha ay ku badan tahay, suuqyada, meelahaasoo dhan waa inay joogaan, si dadku xataa cabsi baa gelaysa. Meelaha babliga ah kuma dagaalamayaan dadku, sababtoo ah gabar kastiba ma rabto iyadoo laba diblo loo xiray oo gaari lagu sii xirayo, muuqaal baa laga sii duubaya iyadoo la xiraya moogta. Hadda balday Mrs Wall iyadaa isfashay, cid maanta xataa ogaan lahayd in la xiray ma jirto, shaki baa dadka geli lahaa. Live-kii jinni oo ay ku jirtay baa sheegay, war live-kan iska daaya, wax duuba soo geliya, laakiin ba live-kan iska daaya, live-kan iska daaya. Ilaahay amarkii, gabdho waa jiraan sharaf leh, cid iyagoo isdagaalaya aan la arag, caan ah, baraha bulshada laga yaqaan, gaar ahaan TikToka, edab ku jooga. Edab waxaan ula jeedaa aan dagaal gelin, aan dagaal gelin kulligiin. Marka gabdhaha caanka ah, walaalayaalow, iska daaya rabshada, dagaalka iska daaya. Mrs Wall, xoogaa dagaalkaagu taroba fii Maslaxo cagba dhigi mayso, iyadu cagba dhigi mayso, waaba saasay u kacsan tahay iyadu. Walaalay, adna isdeji, Maslaxo isdeji, Mrs Wole adiguna isdeji, Maafiyoy adiguna dagaalka jooji. Adduunka lama arag qof dagaal suuq dhexdii inta ku galo iyo duubaay iyo arkoyle weliba haddana waxa weeye, muxuu ahaa, muufo maraqeedii wadataa la dhihi jiray, muufo maraqeedii wadata. Haatan waxa weeye qof caddayntiisii anu waxyaabaha iga yaabay bay ka mid tahay. Maalin walba waa sheegaa, ixira caadiyaa la dhahaa tan oo kale. Warbaltuug inta guri galay mobeella xadaya oo adduunyo dad wax ka xadaya, ka waran haddii uu mobayl iska duubo? Soo i arko i caadiya maaha, i arko i maqlay soo maaha. Maxay tahay dadkan mobaylka iska duubaya iyagoo dagaalka gelaya? Waa dadaan ogeyn in laga daba imaanayo, in la xirayo, in waxay ogyihiin markii la xiro in hooyadeed iyo dad iyo odayaal iyo nabadoonno iyo dad ka daba imaanayaan. Inta la xiro Sababtoo ah dagaal public ah bay geysatay oo ummadda la wadaagtay. Inta la xiro in maxkamad ilaa maxkamad la geeyo, la socodsiiyo bay ku fiican yihiin. Hal mid haddii hadda gabdhihii dagaalka galay oo kale la qabto oo saldhigga la geeyo oo la xiro oo la kala xugmiyo oo maxkamad iyo adduunyo la mariyo, xaqiiq waxa aan been ahayn, gabar dambe oo muuqaal soo duubaysaa ma jirto. War booliska Soomaaliyeed waxaan idinkula talinaynaa gabdhahan mudankooda qabta. Wallaahi waxaa soo socota gabdhahani dagaal iyobay bannaanka la yimaadeen, niman xabad isla dhacay in lasoo duubo baa soo socota haddaan tan laga qaban, tan laga hortegin. Sababtoo ah tallaabada yari ama waxaa la dhahaa wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Macnaha waddada yari saa u socotid waddo weyn oo laami ah bay kugu ridaysaa. Marka tan gabdhuhu waxay u dilaacaysaa in mid kaleeto oo gruub ah ay noqoto, in ay sheekadu toorey iyo xabad noqoto, dhala laysu ku jebinayo, balaayo, waxyaaba ka waaweyn inay yimaadaan. Marka waxaas dadka ka hortegi karaa waa Booliska gobolka Banaadir inay qabtaan. Hadda waxaa laga sheegay Farxaan Qaroole ciidamo uu soo diray amar inay ku yimaadeen meesha beella way. Marka wax wanaagsan baa qabateen baan leenahay booliskaasow, sharaf iyo karaamo. Gabar Soomaaliyeed in la xiro kuma faraxsanin, laakiin in edabdarada laga celiyo waa ku faraxsannahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.